Fadhiweynahan xildhibaanada golaha wakiilada uu shirgudoominayo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaashii u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2014-ka oo fadhiweynaha golaha wakiilada ay hor keentay wasaaradda maaliyadda, iyadoo mudanayaasha fadhiga fadhiyey loo qaybiyey qoraalka buugga miisaaniyadda qaranka ay ku qoran tahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fadhigan golaha ay ku weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ugu sarraysa wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa madasha golaha wakiilada uga warbixiyey odoroska miisaaniyadda qaranka oo dhan 212 milyan oo dollar. Waxaa kaloo uu wasiirku iftiimiyey habka iyo hanaanka kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada ay lafdhabar u tahay qorshayaasha miisaaniyaddan qaranku ay xambaarsan tahay.
Golahan maamuuska iyo qadarinta mudan inaan horkeenno odoroska miisaaniyadda 2014-ka si ay uga gutaan waajibkooda sharciga ah ee uu dastuurku siiyey. Mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2014-ku, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa ta xukuumadda dhexe 152 milyan oo dollar oo u dhiganta 912 bilyan oo shilinka Somaliland, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida oo kale miisaaniyadda dowladdu oo taa xukuumadda dhexe iyo ta hay-adaha madaxa bannaan marka la isku daro waxay insha Allahu tacaala noqon doonaan 212 milyan oo dollar. Miisaaniyadda sanadka 2014-ku waxay ka badan tahay miisaaniyaddii ka horreysay ee ta sanadka 2013-kaynu ku jiro lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar. Mudanayaal, ku talagalka sanadka 2014-ku haba yaraatee wax cashuuroo kale oo la kordhiyay run ahaantii kuma jira, saad ka arki doontaan buugga miisaaniyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale markii khudbadda uu golaha wakiilada ka horjeediye uu dhammeeyey ayaa shirguddoonka golaha wakiiladu waxay ku wargeliyeen in doroska iyo eegidda miisaaniyadda sannadeedka 2014-ka oo golahu u xir saaray guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo muddo toddobaad ah falanqayn doonta oo lafaguri doonta oo doroska miisaaniyad sannadeedka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, telefishinka qaranka, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.